Maantay waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo walaalahayga Mudulood, beesha Abgaal, dagaalka ka dhex socda ee dhiigga walaalaha uu daadinayo si xun ana wanaagsanayn u daadanayo. Awalaan ducaan hormarinayaa dhiigga daadanaya Ilaahay inuu qaboojiyo oo Rabbigay joojiyo ayaan dalbanayaa, qalbigoodana Alla wanaajiyo. Marka labaad, waxgaradka beesha Abgaal waxaan leeyahay, Soomaaliya intii la yaqiinay dhaqan kuwa ugu faca weyn ayay ka soo jeedeen. Maanta waxyaabaha ani isoo hadalkan iga keenay waxaa ka mid ah, dagaalku wuxuu leeyahay shuruuc, shuruucyo aanan munaasab ku ahayn, birimageydo, haween iyo caruur, hanti la gubo guri ah, macallin la dilo, yaa waxyaabaha shuruudda dagaalka ka baxsan wey. Islaamnimada iskaba dhaafba, dad walaalo ah oo raxim ah oo isla dhashay oo hal qoys ah inay arrintaas ka dhex dhacdo xumaan ayaan ka muujinayaa inaan ka xunnahay. Walaalaheenna waxaan leeyahay waa ceeb ayay ku tahay arrintaasu, dhacdadaa foosha xun oo aada u xun, inay ka waantoobaan, walaaltinimadii u soo noqdaan, gogol lagu xalliyo. Dadyowga gogosha wanaagsan lagu yaqaano weye beesha aad ku abtirsataan. Ha xumeennina taariikhda dadka. Wakhtigan casriga ah, yacni in dhaqan jaahiliye oo aada u fool xun, wakhtigii jaahiliyadaba aanan dhicin, loo laabto, aad baan uga xunnahay arrintaa. Waxaan rabnaa inaad deg deg loo joojiyo, walaalaha inay walaaltinimadii ku soo laabtaan oo waxgaradkuna u istaago dhaqankii muddo hore inayna ku dhex jireen, iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo yacni aan arkayey gool wanaagsan inuu ka qaatay, oo aan arkayey Imaam Daahir. Waxaan lahaa baashaas halkaasi ku dhammaane, mar labaad inay soo laabato waan ka xunnahay. Waxaan baaq u jeedinayaa waxgaradka inay arrintaasi deg dega u joojiyaan. Casriga markaan qaadanaya, dhallinyaradu waa dhiigga cusub, inay fahmaan dhibaatadaas xanuunka ay leedahay ee annaga naga hadashiinaysa, inay joojiyaan oo aysan noqon mishin lagu adeegto. Waxaan rabaa haddii gacan kale ay ku jirto, xataa cidday doontaba ha ahaatee, ma shaqaynaysa arrintaa in laga daayo ummaddaas. Dadkuna kuwa fulinayana inay ka waantoobaan, haddii cidu damac kaga jirtana inay arrintaas ka laabato. Dadka walaalaha ah ee islaamka ah een ehelka nahay dhiigoodu xaaraan weeye, sifa xaaraana ayuu ku daadanayaa, wax la qaadan kara ma ah. Ninkii damac kaga jirow, haddii dad baad xukumi laheed, dadka haddii uu dhammaado yaa la xukumayaa? Madow iyo caddaan cidduu doonaba ha ahaado. Waxaad doonaysa dadkaa laga helaa. Dadku in la ilaaliyayna u baahan yihiin, dadka dhiigooda in la ilaaliyo, cirdigooda in la ilaaliyo, noloshooda in la ilaaliyo, caafimaadkooda iyo bee'ada ay ku nool yihiin in la wanaajiyo ay bulshada u baahan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa oo anna codadkii hore iga horreeyey aan ku kabayaa in si deg deg ah shuruud la'aana loo joojiyo dhiiggaa daadanaya walaalaheena. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay wanaagga tuso oo halkaa Ilaahay noogaga ekeeyo, mid labana aysan dambana aysan dhicin ayaan warkayga uga soo ku soo gabagabeynayaa, anoo ku hadlaya magaca qoomiyadda Oromo. Ugaas Maxamuud Sheekh Xasan ayaa la yidhaahdaa. Ugaas haddaad maqasho waa dhaqan, dhaqanna ummadoo dhan buu dhaqan u yahay. Marka sidaa darteed dadkaas waa dad aan taariikh walaaltinimo wanaag isku leenahay, laga bilaabo 64-tii ilaa hadda bulsho aan wada nool nahay oo xidid iyo xigaala baan isu nahay woy. Marka dhiigoodu wuuna dhibayaa, aad xumaa aadaan uga xunnahay. Sidaa darteed awood kale uma hayna maanta, awoodaan hayno waa inaan baaqaa u jeedina walaalaheen inay joojiyaan dhiiggaas.